Soomaaliya oo ceeb iyo fadeexad kala kulantay sheegashada diyaaradaha F-16 ee Turkiga oo shalay toole uu si weyn ugu faanay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Isla Fiqi ayaa arrintaa dib uga laabtay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo soo saartay saddex dalab oo adkaanaya sida ay ku aqbasho Iiraan, filashadooduna adagta oo markan laga rabo Iiraan. Guddida iyo salaadiinta guud ee beesha Habar Jeclo oo go'aano soo saaray khuseeya colaadda ka taagan galbeedka Somaliland, baaq nabadeedna u diray beelaha halkaa ku diriraya. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay, muuqaalkana laygare. Maalin ka hor ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu soo istaagay goob fagaaraha isagoo sheegaya diyaaradaha F-16 oo lagu arkay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo tiradoodu ahayd saddex, oo markan ay keensadeen gudaha Soomaaliya ciidamada Turksom ee ku sugan Muqdisho, oo howlgal ay iyagu leeyihiin iyo danaha Turkiga loo keenay uu si weyn ugu faanay madal xilka loogu kala wareejinayay laba sarkaal oo la kala wareegayay ciidanka dhulka Soomaaliya. Waxa uu ahaa fariin uu ku diray laba luuqadoodba, Soomaali iyo Ingiriis. Waxayse noqotay fariin si weyn u taabataa geeskii lahaanshaha diyaaradahaas oo damaanada uu ku haysto Turkiga lafdigiisu ay tahay mid adag oo dhaqdhaqaaqiisa lala socdo. Siinta Soomaaliya ee diyaaradahaas ayaan ahayn wax caqliga gelaya marka loo eego si loojiga, marka la arko xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya iyo sida gaadiidka caadiga ee dhulkaba ay ugala hadhaan kooxaha ay dirirsan yihiin marka ay foodaystaraan. Hase ahaatee, wax waliba waxay u muuqdeen kuwo ka fiirsi la'aanta iyo weliba markan faanka tirabeelka ee kooxda Damul Jadiid uu ku qaadayo gidaar walba. Fiqi oo shalay toole lahaa diyaaradaha waxaa iskale Soomaaliya ayaa markan taagan codkayga waxaa jaray mikrofoonka, diyaaradaha waxaa iskale Turkiga. Sharciyada NATO iyo saxeexa Turkiga midkoodna ma ogola sheegashadii shalay oo kale. Sidaa darteed waa ta sababtay markan isla ninkii sheegtay diyaaradahaasi inuu sheego markana cidda dhabtowle.
Runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey. Dowladdaasaa leh. Dowladda Turkigana waa ognahay sanadihii lasoo dhaafo o dhan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaba caawimaad dhinac kasta ayay jeedinayeen. Sanadkan runtii waxaan joognaa meeshii ugu fiicnay.
Dowladda Maraykanka ayaa u soo jeedisay dalka Iiraan saddex dalab oo aan la aqbali karin oo aan macquul ahayn oo halis badan, sababtooda iyo fulintooduna ay ka dhigan tahay markan dalka Iiraan in lagu xukumay dil togasho. Saddexda dalab ayaa haddaba kala ahaa: kow, Iiraan inay soo gudbiso xogta burburintii Fardow ee sanadkii hore Maraykanku duqeeyey barnaamijkii nukliyeerka iyo buurahaas duqeyntii Maraykanku ka geystay ee lagu beegsaday nukliyeerkii Iiraan ee loo tuhmayey halkaa khasaaraha ka dhashay oo rasmiya, welibana ay soo gudbiso caddaymo rasmiya oo markan lagu qanci karo. Maraykanku Iiraan wuxuu ka doonayaa baynu odhan karnaa markaynu qodobkaa dul istaagno khasaarihii uu u geystay intuu leegyahay inuu ogaado. Ilaa ay taa soo gudbisana waa shuruub iyo xayndaab aan loo gudbi karin. Qodobka labaad. Laba, Iiraan inay sheegto kaydka hadhaaga u ah markan bacriminta nukliyeerka ee ka badbaaday duqeyntii sanadkii hore Maraykanku ka geystay gudaha Iiraan, si markan inta hadhayna iyadoo raalli laga yahay Maraykanku uu duqeeyo. Waa dalab kale oo cajiiba oo uga dhigan isla Iiraan daldalaad. Saddex, inay Iiraan burburiso warshadeeda soo saarta hubka gantaalaha hypersonic-ga, kaas ay u adeegsatay inay ku weerarto Israa'iil sanadkii hore. Dalabkan ayaa Maraykanku ku sheegay in Iiraan hubka ugu ridada dheer ay haysan karto ee loo ogol yahay uu noqon doono, heshiiskana lagu saxiixi doono haddii ay dalabka fuliso, 300 oo kilomitir oo keliya. Iiraan inay adeegsan karto gantaalo gaadhaya halka ay iminka ka haysato gantaalo gaadhaya 2800 oo kilomitir, taasoo uu Maraykanku ku sheegay inuu yahay waxaan la aqbali karin oo khatar gelin kara mandaqada. Maraykanka ayaa u gogol xaadhaya dalab badan oo dhanna u dul saaray mustaqbalka Israa'iil iyo sidii loo damaanad qaadi lahaa amniga gobolka guud ahaana Iiraan looga dhigi lahaa hubka iyadoo laga dhigayo sacabooley aan hubaysnayn. Dalalka Maraykanka uu saldhiyada ku leeyahay iyo kuwa faragelinta tooska uu ku leeyahayna ay qayb uga noqoto. Tan ayuu Maraykanku ugu yeedhay hoggaansanaanta cusub ee sharciga dunida. Mana aha war ku kooban shakhsi xilka haya amase mas'uul sare.
Oo Maraykana ee waxa uu muujinayaa damaca Maraykanku inuu ka durugsan yahay amase ka fog yahay wax loo arki karayo aragti shaqsi soo gudbiyey. Markana guddida waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, haldoorka iyo dhammaan ningarboodka beelweynta Habar Jeclo oo ka hadlay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa dul istaagay dhibaatada ay leedahay colaaddu. Si gaara waxay baaq ugu direen beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee ku diriraya galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay fariin u direen labada ugaas ee beelahaas oo ay ka codsadeen inay ku dhawaaqaan xabad joojin deg deg ah, si deg degana iyagu arrintaa u geli doonaan. Odayaasha dhaqan waxa ay sheegeen markan marka dambaysa inaanu fadhi u hadhin, fadhigiina uu dhammaaday, ay u kici doonaan sidii loo dhexdhexaadin lahaa walaalaha goobtaa ku diriirsan xilliga.
Labada ugaas waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu si aynu u hello inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno.
Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaannu gurmadkayaga, awooddayada inta aanu leenahay inaannu kaga qayb qaadanno oo u hagar baxno ayaannu diyaar u nahay.
Dad badan oo reer Somaliland ah, dowladda walba waa shaqaynaysay baan filaya, hawsha waa ku jirtay, oo iyaguna yaqaana qaabka wax loo dhexdhexaadiyo oo iman doonaana way jiri doonaan insha Allahu.
Waxaan caawa halkan u joognaa annagoo ah salaadiinta iyo guddida beelaha iyo boqorada Habar Jeclo. Waxaanu tacsi tiiraanyale u diraynaa qoysaskii iyo eheladii dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka taagan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursay. Dadka ku naf waayey colaadda ka dhacday galbeedka Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, samir iyo iimaan na ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah xabad joojin deg deg ah, in la joojiyo dagaalka halkaa ka ogan, xal nabdoon oo waara na laga gaadho, islamarkaana culimmada iyo madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka labada beelood ay kaalin muuqata ka qaataan nabadeynta iyo heshiisiinta. Qodobka saddexaad, beelaha Habar Jeclo waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada nabadeynta iyo heshiisiinta dadka walaalaha ee colaadu dhex martay. Waxaanan ka soo horjeednaa cid kasta oo siyaasadaysa ama sii horinaysa colaadda labada beelood. Nabaddu waa waddada keliya ee lagu gaari karo midnimada iyo horumarka iyo badbaado waarta. Waxaan leenahay dadka walaalahay ha u qaataan sida aan u soo jeedinay. Allah mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tanaawulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Maanta oo aanu halkan u joogno, haddaanu nahay salaadiintii, boqorradii iyo guddidii guud ee Habar Jeclo, oo aanu joogno magaalada Hargeysa, qodobadaa uu akhriyey Faarax oo guddida ka mid ah waa go'aamadii aanu gaadhnay ee shirkayga ka soo baxay. Waxaanu codsanaynaa oo si kal iyo laaba u codsanaynaa dagaalka ka socda labada beelood ee walaalaha ah ee oodwadaagta ah ee inan iyo abtigiya ee aan meel laba ku kala maarmaynin ee shayddaanku ka shaqeeyey. Waxaanu codsanaynaa in la joojiyo xabad joojin deg deg ah. Waxaanu ka codsanaynaa waayeelka, madax dhaqameedka iyo dadka waxgaradka iyo culimo awdiinta inay arrintaa aad iyo aada uga shaqeeyaan, Ilaahay ugu dhowaadaan oo dhiigga soconaya ay joojiyaan oo ay xabad joojin sameeyaan. Waxay leeyihiin labadaa reerba waa reero urursan oo dhaqan leh, ugaasyay leeyihiin dadku u soo joogsado oo hadalkooda maqlo, annaguna ixtiraam naga mudan. Labada ugaas waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu si aynu u hello inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno. Meel xabadi ka soconayso oo dil ka soconayo oo dad walaalaa oo wada dhashay isku dilayaan, xabad joojin baa ugu horraysa, markaasaynu xal ka gaadhi karnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagoo aad iyo aad iyo aada uga tiiraanyaysan dilka soconaya, Tacsina u dirnay oo aad maqlayseen go'aamadayadii tacsi, oo aan marlabaad ku celinayo dadkii dhintay ee halkaa ku dhintay in Ilaahay dadkii ehelka ahaa iyo guud ahaan dadka oo dhanba beelaha uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Waxaan leeyahay wax kuwa ku dhaawacmay ee jiifana Ilaahay u boogadhayo. Intaasu waa naga hordhac. Waxaan kaloo ku darayaa sida aanu go'aankayagu ku jirto inaanaan faraha ka laabanaynin oo aanu arrinta gelayno, oo cid kasta ay ku tala gasho inaannu arrinta hadda laga bilaabo aanu guntiga u xidhanayno, Ilaahayna aanu ka baryayno inuu dadkana noo sakhiro, arrintana noo sakhiro.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Nuxurkii qoraalka guddida iyo salaadiinta iyo boqoradu wuxuu ku koobnaa qoraalkan oo ahaa in dadka walaalaha ah ee aanu ehelka u nahay, annaguna la walaala nahay, ee dhibaatadu soo gaadhay dhimasho iyo dhaawacba, inaannu ka damqannay intii awooddayada aanu doonayno inaannu ka qayb qaadanno. Marka hore waxaanu ugu baaqaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa bulshada aanu walaalaa nahay ee colaaddu ka dhexayso inay xabad joojin degdega inay sameeyaan si aynu u badbaadinno dadka walaalaheenna ee kale inaan cid kale inagaga dhiman, maadaama maanta dad badan inay naga dhintay, dad badan inay naga dhaawacmay. Waxaanu idinku celcelinaynaa xabad joojinta inaa naga aqbashaan. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu gurmadkayaga awooddayada inta aanu leenahay inaanu kaga qayb qaadanno oo u hagar baxno ayaanu diyaar u nahay. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada kale, dowlad iyo shacabba, dhibaata waa dhacdaa, dhibaato kastoo dhacdaana xal baa loo doonaa. Sida loo maamulo iyo waddada loo maro oo ku salaysan ilaah ka baq iyo daacadnimo ayaa guusha lagu gaadhaa. Intaa haddii la waayo, guuldarro ayay ku dambaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta inay ka qayb qaadato waddada uga habboon, inay uga qayb qaadato arrintan oo ay noqoto mid aynu si midaysan gacmo wada jir ku gallo si aynu u badbaadinno walaalaheenna. Mar labaad waxaanu idinku baaqaynaa inay xabadda joojisaan, wada hadalka iyo walaaltinimada u dhaganugulaataan. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta nuxurkayagii wuxuu ku dhammaa warqadaasaanu ku ururin, laakiin intaanu ku xoojinaynaa waxa weeyaan, dee markii hore waxay ahaan jirtay baaq iyo nabadeed iyo tacsi, laakiin hadda waxaanu diyaar u nahay inaanu ficil u bedelo oo annagu aanu ugu horeyno oo diyaar u nahay dadka gelaya ee hawshaa nabadeynta ka qayb qaadanaya. Laakiin si ay u suurto gasho nabadeynta iyo dadka ergooyinka tegaya ee ka qayb qaadanaya, dee waxaa ka horeeya in xabadda la joojiyo. Marka xabadda joojisaan ee baaqayagaa maqashaan ay joojisaan, annaguna insha Allahu si dhaqsale ayaan u soo gelaynaa. Cid allaale ciddii kale ee diyaar u ah inay hawshaa nagala qayb qaadatona waa soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasuu ku urursan yahay ay soo jeediyeen salaadiintii iyo guddiga madaxdoodu, oo ah qorshihii aanu ku tashannay. Codsiga koowaad waxa weeye waa in xabadda la joojiyo aanu codsanayno. Caadadu de way ahaan jirtay mararka qaarkood in horta marka hore gurmudku yimaado. Diyaar baanu u nahay inaanu sida la sheegay hawsha u soo gurmanno oo aanu haddii Ilaahay ka dhigo idin dhexdhexaadinno haddaad tihiin walaalaha xogaaga colaaddii ay dhex martay. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay in aa u dhaganugulaataan dadka walaalaha ah ee xaajadiinna u soo diyaargaroobi doona ee geli doona. Mowqifkayguna annaga waa kaa la sheegay, diyaar baanu nahay annagu. Dad badan oo reer Somaliland ah, dowladda walba waa shaqaynaysay baan filaya, hawsha waa ku jirtay, dowladdu waa ku jirtay, oo iyaguna yaqaana Qaabka wax loo dhexdhexaadiyo oo iman doonaana way jiri doonaan insha Allahu. Waxaana soo jeedinayaa in had daacadnimona lagu galo, dhaqanka nabadda lagu sameeyaana waa cilmi gaareh in loo daayo dadka wax garanaya, la tixgeliyo marka hawsha la dhex galo. Waayo, haddii dadka wax walba injineer bay leeyihiin, dadka aqoonta u leh aynu u dayn weyno, waxaa laga yaabaa inay waxyaabaha qaarkood inaga khaldamaan.